Waxaa mar saddexaad xilka ku soo laabtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa doorasho maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaan mikrofoonka la qaadnay qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo siyaabo fara badan u falceliyey. Waa kuwan dadka aan wareysanay.
Axmed Madoobe dee xilka inuu ku soo noqdo ma ahayn, wuu iskaga degan yahay. Dee weligiiba iska soo taagnaana intuu ka dhimanhayo. Haddii kale reer Jubbaland baashi boqortooyaha ku magacaabeen, ha ka dhaafeen doorashadii waxaas. Axmed boqor waaye ha dheheen, boqortooyaha ku magacaabeen. Hadday boqortooyaheeda doorasho ay tahayna doorasho ha ka dhigeen. Waxa uu nin asaga siduu rabo sameeyey maalin walba isku calima shubaya isa ka dhigay. Caqabadda u dhexaysa waa Axmed Madoobe. Waa nin meelo kale ka amar qaata, kama amar qaata waddankii uu ka tirsanaa iyo kama amar qaato. In meelo kale looga taliyo waayo. Mar afka soo cadeysanayo, mar soo madoobeysanayo, mar soo guduudsanayo, 12 kalar leh. Nin bala awood.
Waxaan malaynayaa barnaamijku wuxuu quseeyaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedow. Waxaan ku faraxsanahay inuu xilku ku soo laabto, sababtoo ah tallaabad uu qaaday madaxweynaha Jubbaland waxay ka dhigan tahay inuu raacay habsami u socodka dastuurka, sababtoo dastuurka qodobkiisa 120aad ee federaalka wuxuu sheegayaa inay xur u tahay Jubbaland inay qabsato doorashadeeda. Sidoo kaleeto qodobka 62aad ilaa iyo qodobka 82aad ee dastuurka Jubbaland wuxuu qorayaa inay dastuurka isheeg xur ay u tahay ayna qabsato, ayna qabsan karto doorashadeedii, marka xurna ay u tahay, madax bannaan tahay. Marka waxaan halkan fariin ugu diri lahaa madaxweynaheena federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud in Jubbaland dhiigu ku daatana ma fiicno. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland waxay u baahan yihiin nabad waarta. Nabadda dunida wax la siista ma lahan. Saan wada ognahay 1999kii ilaa hadda la dagaalamaya, khasaaraha ka dhashan waa la garan karaa. Baaq nabadeeda waxaa ugu dirayaa inuu marka ay u qaato. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ogol yahay in lala hadlo, wuxuu ogol yahay mataqaanaa inuu marka ayada dowladda federaalkan uu wado, uu la fadhiisto, uu markaa taladiisa ka dhibto. Hadalkay waxaan ku soo koobaya.
Wallaahi waxaan u arkaa wallaahi masiibo la doortay inuu yahay madaxweynahaas marka saddexaad la dooranayo, macnaha masuq maasuq le lagu dooranayo maahane dad macnaha jeebka loo buuxiyey xildhibaano ley waqti hadarkaas dooranayo maahane. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, macal Jubbaland, kuma faraxsana saan filayo. Waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya hadday dadka hadday midoobi lahaayeen, ay wax walba wixii oo tale oo madaxda Soomaaliya ay u soo jeedisana, mar walba wuxuu leeyahay caqabad buu ka saarayaa. Saas ay tahayna ninkaas dadku waxay u dooranayaan baba garamaayo, laakiinse xildhibaano oo laaluush qaata ah in jeebka loo buuxiyo, sidaas darteed mar saddexaadna loo doortay aan filayaa. Aniga hadda ahaan shakhsi ahaantayda ma doorteen. Waxaa waaye waddankaas horumar uu gaarsiiyey hadda la sheegi karana ma jirto, laakiin xildhibaanadaas oo waqti xadirkaas asiga mar walba jiifkooda wax ku siiyo, kuwaas unbaa dooranaya maahane. Shacabka Soomaaliyeed ama shacabka ku nool Jubbaland haddii loo bandhigi lahaa ama maanta qof iyo cod Kismaayo dhexdeeda ay ka dhici lahayd, waxaan aaminsanahay inaan la dooran lahayn haddaan nahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho khaasatan.
Axmed Madoobe wuxuu soo kordhiyaa male, waayo wax madaxweynaha dalka Soomaaliya ba raalli ka ahayn wax soconaya ma laha. Gudoomiye gobol camal le waay, maan madaxweyne muu aqoonsan. Madaxweyne Xasan Maxamuud le waay. Inay kasoo horjeedaan waxaa keenay dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa waay Xasan Maxamuud waay. Dowladda madaxweyneed aan ka dambeynin wax kala soconaya male maaha. Axmed Madoobe isdaaliya mooye ee shan qof oo qabsanaya, shan qof asagoo diyaarsaday loo habaysanaa, kaas waxay la mid tahay adoo qol keligaa iskaga shiriya la mid tahay oo waxba ma ku soo kordhinaa moo. Laakiin haddii yacni baasha ay la wada tashan ay tahay, wax badanaa soo kordha.
Faatimo Suleymaan, Cosob TV, magaalada Muqdisho.